Madaxweyne Xasan Shiikow, waa aad og tahay habeenkii Maa'ido adiyo Shariif waxaad ogeed laydinku ridaayey, ciilkii ku qabtay waad ogeed, ciilkii ku qabtay Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudow waad ogeed. Adeerow, waa koo codsanayaa, waa ku baryayaa, laba ninoo wada dhalataa tihiin, kulligana dad wada dhashaan nahay. Soomaali isku xarig xarigaan wax ku qaadanaa. Inta hadda mucaaradka kugu ah xooggooda iyo adiga dowladda hogaaminaya iyo waxa kugu xigoo dhan intooda badan isku xal xarig baan nahay. Soomaaliya markay wax qaybsato, war wixii Soomaali ka dhexeeyey inaan ku baabi'inno dalkii oo caasimaddii Soomaaliya ku baabi'inno oo shacabkanagii ku baabi'inno oo aan ku barakicinno, caqliga keenayaa xagguu joogaa? Xisaabta keenaysaa xaggay ka imaanaysaa? Waxaa weeye dadka reer Muqdisho, Soomaalidu waxay tidhaahda hal wiilkay korido asagaa dilaa la yidhi. Hasha wiilka sida loogu lisaa, loogu lisaa, loogu lisaa, markuu xoogaabo oo ulbuda inta qaato kelida ku dhuftaa asaa hashii dhimataa. War saasoo kale ha ka dhiginina. War Soomaali wax ka dhexeeya, wax ka dhexeeya Muqdishaa ka jirta, suuqyadeedaa ka dhexeeya, dekedeedaa ka dhexaysa, ayraboorka ka dhexeeya. Wax kale oo Soomaali saaka ka dhexeeya gacan laguma hayo. War meeshii yareed oo Soomaali ka dhexaysa oo caasimadii aheedoo Soomaali ka dhexaysay, war yaan dab lagu shidin. War ka daaya, war ka daayaan idin leenahay. War odayaalkii dhaqankaana, war culummadii habaarramaydii, waxaan idinka codsanaa culummadii madaxweynaha habaaraysay, war madaxweynaha u duceeya, war ha habaarinina. War waa wiilkanagii, haddii habaarkaas aad la heshaan annagu nagula soo dhex noqona, annagu nagu baabi'ina. War u duceeya, Ilaahay u barya, Ilaahay maaragtay inuu qalbigiisa raxmad ku soo dejiyo, Ilaahay inuu tuso ummaddiisa iyo waxa ay ka rabaan oo ay raalli ku yihiin inuu u fuliyo, dhex fadhiisto, la sheekaysto, tala weydiiyo, Ilaahay inuu noogu soo duwo aan u ducayno. Intaasna madaxweynahan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarow, hamiinkii aad ku qabatay hoteelka la yidhaahdo Jasiira, ninkii ugaaska ahay oo wax ku su'aalaya baan ahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa niman fiirsan waa fac hoosaa la yidhi. Aniga maalintii waxaan kuu sheegayey oon kulahay, war ra'iisul wasaarow, war dhibaatada ha la joojiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta oo dhulkeeda dhulkii dowladda lagu darsanaa ha laga daayo. Dhibaatada ugu weyn waxaa kicinaya waa dadka dhulkoodii ay ayagu milkiyadda u lahaayeen laga xoogayo. Dhulka dowladda qofna ku dagaalami maa, qofna qaylo ka keeni maa, laakiin waxaa laga hayaa waa qofkii dhul Soomaaliga ahay oo dhulkiisa iska lahay oo sida sharciga ku lahaa ee laga qaadanayo. Taa waxaa daliil u ah oo caddaan u ah odagii miskiinka ahaa oo shiiqa ahaa oo waayeelka ahaa oo saad ogeydeen shalay loo gelayay, saad ogeydeen shalay loo gelayay, dukumiinti cadow gacanta ku haystaa oo meediyaha soo saaray inuu dhulka leeyahay asagu way caddahay. Waxaan marka leeyahay oon idiin ra'iisul wasaare kuu sheegayaa, eeddu madaxweynaha ku dhici maay, ra'iisul wasaare aday kugu dhacee. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha guud, laakiin ninka laga rabo inuu waddanka kala hago oo sharciga ilaaliyo oo amniga ilaaliyo oo ummadda isku hayo, ninka laga rabaa ra'iisul wasaare waa adiga. Kaalintaadii ka soo bax, adigana intaas baan ku leeyahay. Waxaa soo haray guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka hoose, ninka la yidhaha Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaha Aadan Madoobow. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa la doogaya yaan la dacaron. Waxaa kaloo maalintii Jabuuti la xoreynayey oo Jabuuti Faransiiska laga xoreynayey, hobolladii Waaberi waxay yidhaaheen Cali Caarif nin la yidhaaha Jabuuti wadati oo ay rabtay inay madaxweyne Soomaaliya Jabuuti uga dhigto. Hobolladii Waaberi waxay ku heesaayeen Cali Caarifa marka wuxuu ballan qaaday in dadkan la laayo, Soomaalida la laayo, asagu Canfar buu ahaa, in la laayo dadkan Soomaalida ah, xukunkana aan loo dhiibin oo laga ilaaliyo. Hobolladii Waaberiya heese badan ku tiriya, waxba kama hayee. Waxay yidhaahdeen: coomaadigiiyow kii cunay dhashiisow, ciiddu waa xoroobiye, xaggaad cagaha dhigayo cisho qaro ku noolaan. Adinkana intaasaan idin leeyahay, waxa idinku aadan oo laydiin idmaday oo ammaanada ah oo sharciga ah oo waddanka lagu hagayo oo lagu hogaaminayo, adinkaa ka mas-uula, adinkaana idinkula xisaabtamaynaa, adduun iyo aakhiraba adinkaan idinkula xisaabtamaynaa. Qoladaasna intaasna u baxaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.